Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Aan ku soo jirnay kitaabkii Fiqu Ladciya Waladkaar. Waxaan soo gaarnay shicirka oo uu ku soo arooriyey halkan: fadikru ilaahi alcarshi siran wa muclina yuziilu shaqaa walhama canka wayatrudu wayajlibu lilkhayraati dunyan wa aajila, wain ya'tiika alwaswaasu yowman yusharidu, faqad akhbara almukhtaaru yowman lisaxbihi biana kathiira dikri fi sabqi mufradu, wawasaa Mucaadan yastaciinu ilaahahu calaa dikrihi washukri bilxusni yacbudu, wa awsaa lishaksin qad ataa linasiixatin waqad kaana fii xamli sharaa'ici yajhadu bianlaa yazaala radban lisaanuka haadihi tuciinu calaa kuli alumuuri wa tuscidu, wa akhbara ana dikra garsun liahlihi bijannaati cadnin waalmasaakiinu tumhadu, wa akhbara ana Allaha yadkuru cabdahu wa macahu calaa kuli alumuuri yusaddidu, wa akhbara ana adikra yabqaa bijannatin wayanqadicu altakliifu xiina yukhladu, walow lam yakun fii dikrihi gayra annahu dariiqun ilaa xubi alilaahi wa murshidu, wayanha alfataa can kiibatin wa namiimatin wa can kuli qowlin liddiyaanati mufsidu, lakaana lanaa xadun cadiimun wa ragbatun bikasrati dikri illaahi nicma almuwaxadu, walaakinana min jahlina qala dikruna kama qala mina lililaahi tacabudu. Shicirkan waxaa iskale caalimkii weynaa Asheekh Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Sicdi, shiiqaasaa iskale. Wuxuu yidhi: fadikru ilaahi alcarshi, Allaha carshiga iskale la caabudidiisa la caabudo, siran musiran xaalaad qarsanaydo dikriga, wa muclinan xaalaad muujinaydo, yusiilu dikrigaasu wuxuu suuliyaa ashaqaa'a, nasiib darrada iyo ahlu naarnimada iyo dhibka, walhama murugadana waa ka suulinaa canka xaggaaga, wayatrudu waana kaa caynina murugada. Beydkaas macnihiisu wuxuu yahay qofka xusidda uu xuso Ilaaha carshiga iskale si qarsoodiya uu xuso, marna si muuqata uu u xuso, arrintaasu waxay qofka ka suulidaa shaqinimada, dhibaatada, murugada, dhammaan waa ka suulidaa. Fa dikru ilaahi alcarshi, carshiga Ilaaha iskale la xusidiisa, siran musiran xaalad qarsanaydana aad xusto adoo qarsana, wa muclinan adoo muujinaya aad xusto, yusiilu dikrigaasu wuxuu suuliyaa ashaqaa, dhibaatada, shaqinimada waa suuliyaa, walhama murugadana waa ka suuliyaa canka xaggaaga, wayatrudu waana ka cayriyaa, wayajlibu wuxuu soo jiidaa lilkhayraati khayraadka dunyan adduunyo iyo wa'aajiran daarta dambo aakhiro. Wain ya'tika hadduu kuu yimaado alwaswaasu shaydaan yowman maalin maalmaha ka mida, yusharidu dikrigaa cayrina. Beydka labaadna macnihiisu waxay weye dikriga Ilaahay wuxuu soo jiidaa khayraadka adduun iyo khayraadka aakhiro, wuxuuna qofka ka cayriyaa shayddaanka. Wayajlibu waa soo jiidaa dikriga Alleh lilkhayraati khayraadka dunyan wa aajilan, adduunyo iyo aakhiraba. Wayatiika waxa wain ya'tika wey, wain ya'tika hadduu kuu yimaado alwaswaasu, kii dadka waswaasinayo shaydaanka ahaa, yowman maalin maalmaha ka mida hadduu kuu yimaado, mar haddaad qof daakira tahay oo Ilaahay xuskiisa daa'ima, yusharidu dikrigaasaa shaydaanka cayrinaya, yusharidu dikrigaa cayrinaya. Faqad akhbara almukhtaaru yowman lisaxbihi, faqad akhbara wuxuu u sheegay almukhtaaru nabigii la doortay yowman maalin maalmaha ka mida lisaxbihi saxaabadiisii wuxuu u sheegay bianna kathiira dikri, qofka dikriga badan, mufradun waa mid la kali yeelay fi sabqi horumaridda, dadka waa ka horeeyaa, Ilahay agtiisana waa uga qiimo badan yahi qofka dikriga badan. Xadiidkii wuxuu tilmaamayaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun, waxaa dadka ka dheereeyey oo khayrka iyo daacada Iyo darajaadka Ilahay agtiisa laga gaaro dadka waxa uga dheereeyey almufariduuna. Markaasay saxaabadu weydiiyeen rasuulka sala Allahu calayh wasalam: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, maxay yihiin kuwa mufaridiinta ah? Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: addaakiruuna Allaha kasiiran wadaakiraat. Waa ragga in badan Ilaahay xusaa iyo dumarka in badan Ilaahay xusa, kuwaasaa la yidhaha mufariduun, kuwaasaana dadka ka dheereeyey. Faqad akhbara, wuxuu u sheegay almukhtaaru, nabigii la doortay, yowman maalin, lisaxbihi, saxaabadiisa wuxuu u sheegay bianna kasiira dikri, qofka dikriga badan, fi sabqi, horumaridda, mufradu, waa mid la kali yeelay. Sida uu u hormaro oo sida uu u hormaro oo darajaadka aakhiro ugu hormaro qof gaari karaa ma jiro weye. Wa wasaa, nabigu wuxuu u dardaarmay Mucaadan yastaciinu, inuu kaalmaysto Ilaahu Ilaahiisa, calaa dikrii, Ilaahay la xusidiisa uu kaalmaysto, wa shukri, Ilaahay lagu shukrintiisa uu kaalmaysto, bilxusni, yacbudu xaalu Ilaahay ku caabudaa, bilxusni, wanaag. Xadiiskii ishaara beydkaanna oo nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ku yidhi Mucaad: aniga waa ku jecela, ha ka tegin salaad kasta markaad tukato farad ah inaad tidhaahdo: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahow iigu kaalmee adiga lagu xusida lagu xusaa, shukrinta nimcadaada laga shukrinaa, cibaadadaada wanaajinteeda Ilaahu iigu kaalmee. Dan Alla kugu kaalmee ma samayn kartid. Saasaa nabigu sala Allahu calayh wasalam Mucaad u dardaarmay. Taasuna waxay ku tusaydaa waxa weeyaan dikriga Alle in aad waafaqdo waa arrin aad u weyn. Saas darteeda qofku waa inuu Ilaahay ka baryaa Ilaahay inuu ugu kaalmeeyo dikriga inuu laasimo. Wa wasaa, wuxuu u dardaarmay nabigu Mucaadan, Mucaad, yastaciinu, inuu u kaalmaysto Ilaahu Ilaahiisa, inuu u kaalmaysto calaa dikrihi, Ilaahay la xusidiisa, wa shukri, Ilaahay lagu shukrinta lagu shukrinaa, yacbudu xaaluu ku caabudayo, bilxusni, wanaag uu ku caabudaa. Wa awsaa, nabigu wuxuu dardaarmay lishaksin, qof, qofkaasoo qad ataa u yimid linasiixati, nabigu inuu u nasteexeeyo. Waqad kaana, wuxuuna qofkaasu ahaa yajhadu, mid ku dhibtooda, fii xamli sharaa'ici, sharaa'icda la qaadideeda. Kanna wuxuu ishaaraa xadiiskii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ninaa nabiga u yimid: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya. Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, sharaa'icdii islaamku way igu badatay. Haddii laga hadlo baabka soonka, waxaa is leedahay wax lamida male. Salaadaha sunnada haddii laga hadlo, waxaad is leedahay wax lamida male. Sadaqaadka haddii laga hadlo, waxaad is leedahay wax lamida male. Jihaadka haddii laga hadlo, waxaad is leedahay wax lamida male. Waxaad ii sheegtaa shay, ii sheeg, atashabbathu bih, aan ku dhego oo sunnooyinka waajib iyaga lama kala doortee, sunno aan ku dhego ii sheeg. Markaasaa nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikrillaah. Carabkaagu yuusan ka suulin dikriga Alle inuu ka qodan yahay. Dikriga Alle mar walba carabkaagu ha ka qoynaado. Tiiyuu marka shiiku beydkan ku sheegay, wuxuu yidhi: wa awsaa, nabigu waa u dardaarmay lishaksin, qof, qofkaasoo qad ataa nabiga ugu yimid linasiixati, nabigu inuu u nasteexeeyo. Waqad kaana, qofkaasuna wuxuu ahaa yejhadu, inuu ku dhibtoodo, fii xamli sharaa'ici, sharaa'icdii oo loola jeedo sunnooyinkii haddir halkan qaadideeda iyo inuu wada daa'imo waa uu ku dhibtooday, waa uu ku dhibtooday. Markaasuu nabiga nasteexa ugu yimid. Markuu nabiga nasteexa ugu yimid, nabigu wuxuu u dardaarmay bianlaa yazaala, inuusan ka suulin, radban, mid qoyan inuu yahay, lisaanuka, carabkaaga. Carabkaagu mar walba dikriga Alle ha ka qoynaado. Carabkaaga bar dikriga: subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Dikrigaas carabka Alle yuusan ka qallalin. Waxaan rabaa dikriga Alle carabkaagu yuusan ka qallalin. Saas weeyaan. Dikriga Alle Waa inaan carabkaagu marna ka qalalin oo uu ka qoynaado, mar walba carabka aad ku badido. Saasaa nabigu u dardaarmay, bianlaa yazaala inuusan ka suulin, radban mid qoyan inuu yahay, lisaanuka carabkaaga. Haadihi arrintaas oo ah dikriga Alle mar walba carabkaaga inuu ka qoyan yahay, tuciinu waxay qofka ugu kaalmaynaya calaa kulli umuuri, arrimihiisoo dhan ayaa Ilaahay fudayd ka dhiga. Tuciinu waxay qofka ugu kaalmaynaya calaa kulli umuuri, arrimaha oo dhan. Wa tuscidu qofkana waa liibaanini, waa uu ku liibaanaa qofku arrintaas. Wa akhbara wuxuu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam anna dikra dikriga qarsun tallaal inuu yahay liahlihi ehelkiisa uu tallaal u yahay, bijannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisa la tallaalo, walxaal almasaakinu guryihiina tumhadu la goglaayo. Tanna xadiis kaluu ku ishaara oo nabiga sala Allahu calayh wasalam habeenkii la dheelmiyey Nebi Ibraahiimaan la kulmay. Nebi Ibraahim wuxuu ugu yidhi ummadaada u sheeg jannadu waa dhul carrasan ah. Carrasan waxaa loola jeedaa waa dhulka wixii lagu beeraa ka soo dhashaan. Waa dhul aad u wanaagsan oo carradiisu ay wanaagsan tahay. Jannada wixii lagu beeraa waa ka soo dhalanayaan, waana bannaan tahay qof walba wax ku beero. Waxaana lagu beeraa qaabka loo beeraa uu yahay subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka qof walbow jannadaadii wax ku beero, inta dikrigaagu uu la eg yahay ay geeduhu kuula ekaa doonaan, taasuu ishaaraya. Wa akhbara nabigu wuxuu sheegay anna dikra dikriga qarsun tallaal inuu u yahay liahli ehelkiisa bijannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisii la tallaasho oo geeda lagu beerto, walxaal almasaakinu guryihiina tumhadu la goglaayo. Markaad dikrigaas badido jannadii guryaheediina waa lagu goglaa. Wa akhbara wuxuu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam anna Allaaha Ilaahay yadkuru waa xusaa cabdahu addoonkiisa, wa macahu addoonkuuna la jiraa, calaa kulli lumuuri arrimaha oo dhan, yusadidu isagoo Alla toosinaya addoonka. Kana xadiis kaluu ku tilmaami oo nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi qofka keligiis i xusana anaa keligay xusaa, qofka jamaaca igu xusa oo sida salaadaha jamaacada iyo waxa weeyaan meelaha oo sharcigu jideeyey in jamaaca lagu sameeyo sida xajka oo kale iyana jamaacadiisa jamaaca ka khayr badanan ku dhex xusaa. Marka xadiiskii ayuu ishaara. Marka sheikhu wuxuu yidhi wuxuu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam Ilaaha weyn addoonka waa xusaa markuu addoonku xuso. Wa akhbara wuxuu sheegay nabigu sala Allahu calayhi wasalam anna Allaha Ilaahay baa yadkuru xusaa cabdahu addoonkiisa, wa macahu addoonka Alla la jiraa waa u gargaaraa. Maciyada waa maciyada khaaska aheed, binnasri waalta'yiidi waalxifdi, isagaa u gargaara, isagaa xoojina, asagaa ilaalina, calaa kulli lumuuri arrimaha dhammaantood, yusadidu isagoo u toosinaya. Taas weeyaan. Wa akhbara ana dikra yabqaa bijannatin. Wa akhbara waxaa kale nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam anna dikra dikriga yabqaa inuu baaqi noqonaa bijannatin filjannati jannada. Jannada marka la galo qofka salaad ma tukanayo, ma soomayo, laakiin carabkiisa dikriga waa iskala qabsana. Asagoon hadda adduunka markii uu qofku yidhaahdo Allaan xusaa waxa dhacda inuu daalo, laakiin haddeer adiga markaad neefsanaydo wax culaysa miyaad ka dareemay? Ma ka dareemayd. Adoo iska hurdayaad neefsane, adoo soo jeedaad neefsane. Neeftu hadda adiga culays kuguma haydo. Dikrigu aakhiro dadka ahlujannaha saas u noqona, waa iska daldalayaan mara culaysna kama dareemayaan ayadoon wax takliif uuna jirin. Waxaad dareemaydaa qiimaha marka dikrigu uu leeyahay. Wa akhbara waxaa nabigu sheegay ana dikra dikrigu yabqaa inuu baaqi noqonaa bijannatin janna ku baaqi noqonaa, wa yanqadicu waana go'aya atakliif oo takaaliif ma jirto, waajibaad dadka saaran ma jiro, xiina yukhladu marka dadka la waarina. Walow lam yakun fii dikrihi hayra annahu, walow lam yakun hadduusan ku sugnaa lahayn fii dikrihi Ilaahay la xusidiisa, hayra annahu dikrigu dariiqun waddo loo mara inuu yahay ilaa xubbi ilaahi ilaahay la jeclaanshadiisa, wa murshidun uuna qofka ku hanuuninaya jacaylka Alle. Intaas waxaan ahayn haddaysan ku jiri lahayn oo wayanha uu ka reebayo alfataa qofkii dhallinyarada ahaa can qiibatin xanta wa namiimatin isku dirdiridda wa can kulli qowlin iyo hadal kastoo Mufsidin fasahaadina lidiyaanati diinta, lakaana lanaa waxaa noogu sugnaa lahaa xadu nasiib, nasiibkoo cadiimun oo weyn, iyo wa raqbatun jacayl, bikasrati dikrillahi dikriga alle in la badiyo. Nicma waxaa nimco lahaado ammaan mudan almuwaxadu Allah la kali yeelay. Laakinanaa annaga min jahlinaa jahligayaga dartiis qalla waxaa yaraaday dikruna xuskayagiyaa yaraaday, kamaa qalla sida uu u yaraaday minaa xaggeenna attacabudu cibaadaysi lililaahi ilaahi la caabudo. Afartan beydo u dambeeya macnuhu waa isku xidhan yihin. Waxayna tahay dikriga waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah qofka carabkiisa ku badiya dikriga allu jeclaada, waana wixii ugu weynayo lagaa rabo alle inaad jeclaata, waa iimaankii khaaliska ahaa. Waxaa kaleetoo dikriga laga helaa qofka markuu dikriga badiyo xantii waa ka go'a, ee carabkii waaba mashquulsan yihi, bal waa dhibsana dadka xanta agtiisa ku soo qaada oo muslimka xanta inta u yimaado. Carabkiisa qofku markuu dikriga alle ku badiyo carabkii wuxuu ka mashquula dunuubtii kale, xantii dadka muslimka oo laysku diro, waxaasoo dhan uu ka go'a. Marka haddiiba intaasi dikriga ay ku jirto, wax kale haddaysan ku jiri lahayn, intaasaaba waxay keenaydaaba dikriga alle inaan badsannaba. Wax aad ilaahay ku jeclaan, ilaahay jacaylkiisa ku gaarsiina, ilaahayna kugu jeclaana adiga. Wax keenaya carabkii inuu ka mashquulo xaaraanta iyo munkarka, taas wax weyn waayo. Wuxuu yidhi walow lam yakun hadduusan ku sugnaa lahayn fii dikrihi ilaahay la xusidiisa gayra annahu xuska alleh dariiqun wadda inuu u yahay ilaa xubbi ilaahi ilaahay la jeclaanshadiisa, wa murshidun uuna ku hanuuninayo qofka, oo wayanha uu ka reebayo alfatah qofka dhallinyarada. Badanaabaa dee dadka xanta badan inta badan waa dadka dhallinyarada, laakiin haddii qof weyn iyo qof yarba waa ka reebayaa dikrigu can kiibatin xan, wa namiimatin isku dirdirid, wa can kulli qowlin iyo hadal kastoo mufsidin fasahaadina lidiyaanati diinta. Haddiiba intaas waxaan ahayn xataa aan laga helayn oo aad munkarka uga mashquulaydo, lakaana lanaa waxaa noo sugnaa lahaa xadu nasiib, nasiibkoo cadiimun weyn, iyo wa raqbatun jacayl aan jeclaanno bikasrati dikrillahi xuska alle la badintiisa. Nicma waxaa nimco lahaaday oo ammaan oo dhan iska leh almuwaxadu Allah la kala yeela. Wuxuu yidhi walaakinanaa annaga min jahlinaa jahligeenna dartiis qalla waxaa yaraaday dikrunaa xusideenna aan ilaahay xusaynay. Dikriga keliya maahan, cibaadadeennoo dhammaa yaraatay. Kamaa qalla siduu u yaraaday minaa xaggeenna attacabudu cibaadaysi lililaahi ilaahay la caabudo. Waa gabay aad u qiimo badanoo xataa korka in laga xifdiyo mudan. Wuxuu yidhi shiiku walihaadaa sidaas daraaddeed fa ina aladkaara adkaarta asharciyata sharciga loo nisbeeyey, waladciyata ducooyinka annabawiyata nabiga loo nisbeeyey, lahaa waxaa u sugnaaday mansilatun derajo caaliyatun sarrayda fi diini diinta dhexdiisay ugu sugnaatay. Adkaarta oo sharciga ah iyo ducooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam mansilo aad u sarrayday diinta ku dhex leeyihiin. Wa makaanatun khaasatun, wa makaanatun derajo ayaa u sugnaatay khaasatun oo gaar ah fii nufuusilmuslimiina dadka muslimiinta quluubtooda iyo nufuustooda derajo weyn aa dikriga iyo ducadu ka joogaan. Wa kutubul adkaari uu shiiku kutubta adkaarta laga qoray calaa tanawucihaa iyadoo kala gedisan oo kala gedisnaanteedu ay jirto, talqaa waxay kala kulantaa fii awsaadihim dadka dhexdooda, dadka muslimiinta dhexdooda, ihtimaaman ka murgid inay aad ugu dadaalaan, ka murgiddaasoo baaliqan xeel dheer, iyo wa cinaayatin dadaal, dadaalkoo faa'iqatan sarreeya. Walaa yumkinu suurtagal maahan uu yidhi shiiku ixsaa'u maa shay in la koobo katabahu ay qoreen ahlulcilmi qadiiman waktigii hore iyo waxadiisa waktigan dambeba. Kutubta adkaarta ee culamaa'ulmuslimiin ay qoreen lama koobi karo. Fi dikri dikriga ay ka qoreen iyo waducaa'i ducada waxay ka qoreen, waa likasrati maa shay tiradiisa ullifa laga alifay fii daalika ducada iyo dikriga kutubta laga alifay tiradii inta ka bateen ma la soo tira koobi karo.
Fa minhum culummada waxaa ka mida arraawiyi, mid warina markuu kutubta adkaarta iyo ducada qoraa, al akhbaara axaadiista bil asaaniidi, sanad. Qaar ka mida markay kutubta adkaarta qorayaan sanadkii qorayaan, xadasanaa fulaan fulaan, ilaa nabigii la galo sala Allahu alay wasalam. Qaar sidaas ayay yeelayaan. Wa minhum waxaa ka mida culummada alxaadifu, mid xadfa lahaa asaaniidda. Qaarna xadiiska intay sanadka ka jaraan ay matnigii iyo intii Ilaahay lagu xusi lahaa ayay sheegayaan. Wa minhum waxaa ka mida almutawilu almushibu, mid aad u dheereeyey kitaabka uu qoro dikriga oo hadalka badiyey. Mushib waa hadalka badan. Wa minhum waxaa ka mida almuqtasiru, mid soo gaabsaday, walmutawasitu, mid dhexdhexaystay, walmuhadibu, mid kala hufay oo kala saaray oo dikriga sugan oo saxiixa oo nabiga ka sugan sala Allahu calay wasalam iyo midka daciifka kala saaray. Waa ku jireen culummada saas wax u qorto. Maca tafaawuti baynahum, wuxuu yidhi ayagoo kala tagsan kutubtaasu, maca tafaawuti baynahum, kala tagsanaan dhexdooda iyadoo jirto oo ay ku kala tagsan yihiin culummadaas kutubta qortay, fii jamci nusuusi, nusuusta la soo aruurinteeda, axaadiista dikriga ku soo aroortay in la soo aruuriyo iyo aayaadka ku soo arooray, iyo wa cardi adilati, adilada in lasoo bandhigo dikriga sheega fadligiisa iyo axkaamtiisa. Iyo waxay kaloo ku kala gedisan yihiin kutubtaasu wa duruuqi tabwiibihaa, qaababka ay u baabaysteen, iyo wa tasniifiha, qaababka ay u sannifeen, iyo wal ihtimaami, sida ay uga murgeen oo ugu dadaaleen, bisharxihaa, in la caddeeyo adkaartaas macnaheeda, wa tawdiixihaa, adkaartaas in la caddeeyo, ilaa kayri daalika, intaas waxaan ahayn. Naahiika waxaaba kugu filan ood ka garan kartaa meesha ay gaareen kutubtan oo adkaarta, anna ahla alahwaa, xataa dadka ahlulbidaca ah, lahum waxaa u sugnaaday fii haadalbaabi, baabkan, mu'allafaatun, kutuba laga alifo, kasiiratun, fara badan. Baabka dikriga iyo adkaarta kutuba tira badan oo aad u badan ay ahlubidcu ka alifeen, mu'allafaat ayay ka alifeen kasiira oo mushtamilatun, kulansanayda, cala shadadi, leexasho xaqa laga leexdo, walinxiraafi, leexasho xaqa laga leexdo, walbucdi, fogaansho, canilxaqi, xaqa laga fogaado. Maxay marka kutubtaas ugu badatay? Marka koobaadaysan xadiis nabiga ka sugan iyo aayad intaas isku xirmayaan ee wax alla wixii la sheegoo dhanay iska soo aruursanayaan. Wuxuu yidhi shiiku bisababi cadami taqayudi mu'allifiihaa, culummada kutubtaas aliftay isku xidhid la'aantooda aysan isku xidhin bisunnati, sunnada nabiga aysan isku xidhin, taas sababteed ayaa waxa weeyaan leexashadaas ugu sugnaatay. Waxay iska soo aruursaneen waxaanu adkaar, waxaanu dikri ay ku sheegayaan, tiradii ka batay aad la yaabaydo, ajar ay u sheegayaan, waxa weeyaan dad aa wararkaas sheegay ay leeyihiin, waxaasay iska aruursanayaan. Marka sababta keentay xaqa inay ka fogaadaan waa inaysan culummadii aliftay isku xirin sunnada, iyo wa icraadi, inay ka jeesteen, canil iltizaami, inay laasimaan oo ku dhegaan, bilma'huuri, wixii la soo raro nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii laga soo raray. Haadaa alamru, arrinka dikrigu haadaa waa sidaas. Waqad dalla, wuxuuna tusay, alkitaabu, kitaabka Qur-aanka, wa sunnatu, sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam, wa aathaaru salafi, iyo aqwaashii laga soo raray salafka, waxay tuseen calaa jinsi almashruuci, waxa sharciga ah jinsigiisay tuseen, walmustaxabi, waxa la sunneeyo, dikriga la sunneeyo oo sharciga ah jinsigiisay tuseen. Calaa jinsi almashruuci, kan la jideeyo oo sharcigu jideeyey jinsigiisay tuseen, walmustaxabi, kan la sunneeyey tuseen, fii dikri illaahi, ilaahay la xusidiisa, iyo wa ducaahi, ilaahay la baryidiisa, ka saa'iril cibaadaati, sida cibaadooyinka kaleba ay kitaabka iyo sunnada iyo aahaartii salafku ay u tuseen cibaado walba waxa nala ka rabo iyo qaabka nala kaga rabo. Wa bayana nebiyu, nabigu waa caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, liummatii, ummaddiisa, maa yanbaqii lahum, waxa u habboon, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, maa yanbaqii lahum, waxa u habboon, an yaquuluuhu, inay yidhaahdaan, oo min dikri, dikri ah, wa ducaa'in, baryi ah, kulligood waa u caddeeyey.
Fi sabaaxi, subaxdii dikriga ah inay yidhaahdaan, walmasaa'i, galabtii dikriga ay dhahayaan, nabigu waa caddeeyey sala Allahu calayh wasalam. Wa fi salawaati, salaadaha dhexdooda dikrigay akri lahaayeenna waa u caddeeyey. Wa acqaabihaa, salaadaha marka laga baxo salaadaha gadaalkooda dikrigay dhihi lahaayeenna nabigu waa caddeeyey sala Allahu calayh wasalam. Wa cinda dukhuulilmasjidi, masjidka marka la gala agtiisa dikrigay dhihi lahaayeena nabigu waa caddeeyey. Wa cinda nawmi, seexashada agteeda dikrigay dhihi lahaayeena nabigu waa caddeeyey sala Allahu calayh wasalam. Wa cinda alintibaahi, soo kicidda minhu, hurdada laga soo kaco agteeda dikrigii ay dhihi lahaayeenna nabigu waa u caddeeyey. Wa cinda alfazaci, argagaxa agtiisa, fiihi hurdada lagu argagaxo oo qofkii hurdayo hurdada ku soo naxo, hadduu soo naxo dikrigay dhihi lahaayeenna waa caddeeyey nabigu. Wa cinda tanaawuli tacaami, cuntada marka qofku qaadanayo cunayo ayadana dikrigay dhihi lahaayeen ummadda nabigu waa u caddeeyey sala Allahu calayh wasalam. Wa bacdahu, cuntada markay dhammaystaan kadib dikrigay dhihi lahaayeenna waa u caddeeyey. Wa cinda rukuubi daabati, daabadda marka la koraa ood baabuurka ama diyaaradda ama koraydana dikrigay dhihi lahaayeen waa caddeeyey. Wa cinda safari, marka la safri rabo agteeda dikrigay dadku dhihi lahaayeen nabigu waa caddeeyey. Wa cinda ru'yati maa yuxibuhu lmar'u, qofka wax uu jecel yahay markuu arko, wax uu ku faraxsan yahay jecel yahay markuu arko dikrigay dhihi lahaayeen waa u caddeeyey. Wa cinda ru'yati maa yakrahu, wax uu dhibsanaa qofku markuu arko dikrigay dadku dhihi lahaayeen nabigu waa caddeeyey. Wa cinda almusiibati, dhibaata qofka markay ku dhacdana dikrigay dhihi lahaayeen dadku waa u caddeeyey. Wa cinda alhammi, murugada agteeda markuu dad qofku murugoodo dikriguu dhihi lahaana nabigu waa caddeeyey. Waalxusni, tiiraanyada arrin tagtay, hamigu waa wax soo socdoo kale aad ka murugsanta, xusnigana arrin dhacday aad ka tiiraanyaysantood ka murugsanta, ayadana waa caddeey waxay dhihi lahaayeen. Intaas kaliya maahan, waa badanta, waana arki doonaa kitaabka haddii gudaha loo galee, intaas iyo ka badana la arki doonaahe. Wa kayri daalika, iyo intaas waxaan ahayn oo min axwaalilmuslimi, qofka muslimka xaaladihiisa ka mid ah, iyo wa awqaati, waqtiyadiisa almukhtalifati oo iskhilaafsan, wuxuu dhihi lahaa nabigu waa caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam. Kamaa bayana, sida nabigu u caddeeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, maraatib aladkaari, adkaarta derajooyinka ay leedahay, wal adciyati, adciyada derajooyinka ay leedahay, wa anwaaciha, nuucyaalkeeda, wa shuruudiha, shuruudda ay leedahay adkaartu, wa aadaabiha, aadaabta ay leedahay. Atamal bayaani, caddayn midda u dhammaystirnaan badan u caddeeyey, wa akmalahu, midka u kaamilsan u caddeeyey. Wa taraka, nabigu wuxuu uga tego uga dhintay ummata, ummadiisa, fii haadalbaabi, baabkan dikriga iyo ducada ah, iyo wa fii jamiici abwaabi diin, diinka abwaabtiisoo dhan, calaa maxajatin, waddo ayuu uga tegey, waddadoo baydaa'a cad, wa dariiqin, wadduu uga tegey, waddadoo waadixatin cad, laa yasiiqu, kama leexdo, canhaa, waddadaas, bacdahu, nabiga ka gadaal, ilaa haalikun, qof halaagsamoo nasiib daranaa ka leexda. Walaa rayba, waxaan shaki ku jirin, anal adkaara, adkaarta, wadacawaati, ducooyinka, min afdali alcibaadaati, cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badanay ka mid yihiin. Walcibaadaatu, cibaadooyinkuna, mabnaahaa, waxay ku dhisan yihiin, cala tawqiifi nas, daliilay ku dhisan yihiin. Cibaadooyinkoo dhan cibaadooyinka ugu fadli badanna dikriga ducada ka mid ah. Sidaas darteeda cibaadada dikrigaad Ilaahay ku xusaydo, baryada aad Ilaahay baryaydo, waa inay nas ku taagan taha la rabaa, wal itibaaci, raacid nabi la raacay ku taaganta cibaadadu. Walcibaadaatu, cibaadooyinka, mabnaaha, waxay ku dhisan tahay cala tawqiifi nas iyo walitibaaci raacid, laa cala hawa, hawa kuma dhisna, walibtidaaci, bidca kuma dhisna. Faladciyatu, ducooyinka, waladkaaru, dikriyaalka, annabawiyatu, nabiga loo nisbeeyey, hiya afdalu maa, waa shayga ugu fadliga badan oo yataxaraahu, uu ku dadaalo, almutaxarii, qofka dadaalaya, oo min adikri, dikri ah, waducaa'i, duca ah. Wa saalikuhaa, qofka waddadaas qaadaana oo dikriga iyo ducada daa'imaa, calaa sabiili ammaanin, calaa sabiili, wadduu ku sugan yahay, ammaanin oo aamin ah, wa salaamati, wadda nabadgelyaha ku sugan yahay. Walfawaa'idu, faa'iidooyinka, wanataa'iju, midhaha laga gurana, midhaha iyo faa'iidada laga gurana, allatii, taasoo, taxsulu, soo xasilayda, laa yucabaru canhu lisaanu, carab laguma cabiri karo.
Dikriga iyo ducada qofka bartee laasima fawaa'idda uu ka helayo adduun iyo aakhiro carab laguma cabiri karo, waa ka wenya. Walaa yuxiidu bihi insaanu, qofna ma koobi karaba. Wamaa siwaahaa, wixii marka ka soo haray dikrigii nabiga sala allahu calayh wasalam laga soo gaaray iyo saxaabadiisa, waxa ka soo haray oo minal adkaari adkaar ah oo dad kaleeto ay samaysteen, qad yakuunu inuu noqdaa la arkaa muxarama, shay xaaraama inuu yaha dhacda ood adiguna iskaga cibaadaysaydo waxyaalaha ka soo haray kii nabiga laga soo gaaray sala allahu calayh wasalam. Waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa makruuhan, karaahiyo. Waqad yakuunu fiihi, dikriga aan nabiga laga qaadan waxaa dhici karta inuu ku sugan yahay shirkun, shirki, shirkigaasoo mimaakii ka mida laa yahtadi aysan garanayn ilayhi shirkiga akharu naasi, dadka inta ugu badan. Wahiya dhibaat, wahiya jumlatun yaduulu tafsuulaha. Waxaad tidhaahdaa wahiya dhibaatooyinka oo uu keenayo adkaaraha aan sharciga ahayn oo aan nabiga laga qaadan sala allahu calayhi wasalam, oon saxaabadiisii laga qaadan, wahiya dhibaatooyinka dikrigaas kale keenayo waa jumlatun jumlo yaduulu uu dheeraanayo tafsiiluhaa kala saarideeda. Hadalka waxaa iska leh Shekhulislam Ibnu Taymiya. Halkaasaana caawa ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala.